Xoogsatada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, khaasatan kuwooda ka ganacsada xoogga, ayaa waxa ay cabasho xooggan ka muujiyeen bajaajleyda ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyaga oo sheegay in ay baqas ku hayaan suuqyada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, qiimihii ay ku qaadi jireen alaabta qiimo ka yarna ay ku qaadaan. Mar aan booqday suuqyada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay iiga warbixiyeen xaaladooda iyo waxa ay ku sugan yihiinba. Waa kuwaan qaar ka tirsan xoogsatada ku nool magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan joogaa degmada Jowhar, anigoo ku shaqaysto xoogayga ka ganacsado, laakiin dadkii waxaa waxaaba noqdaba shakar adigoo culays ku did ayay waxay iska soo istaagayaan, beesha iska soo istaagayaan. Markaas waxay noqonaysaa inaad ku dhufatid adigoo ku qaadid adiga, laakiin dhiyo dadkaas hadaas marka Ilaahay soo roolaado maaragtay dadkii maaragtay beledka shiidku noqday waa lagu wareersan yahay, meel la aada male. Dadkii waxaaba keenay iyo las culow in la keeno. Marka waxaan walaalahay waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay inay soo ordaan. Haa, xoogayaan ku ganacsadaa, lacagaan ka qaataa marka dadka.
Meeshaan baan iska fadhinahay, gaar gacanley ayaan iska nahay. Sidii hore wax ama u helno, bajaaj ayaa nagu xiriirto. Insha Allah maalinta yoomi waxaan iska helnaa adiga 15,000, 15,000 anakoo maanta helnana jika naguma filna. Si haddaay hadda waa soo baxnay, intaan iska fadhinahay, weli waxna wacoo male. Naagta waana soo agmaray, waxaa leedahay alaabta waana hoos dhigay, bajaada inta kusugu waa leena leedahay. Naagta hadda alaab ii soo wadi oo ana gaarig in ii saarays umaleynaa, waxay tiri ninkoo bajaada inta kusugu waa nus dollar aan siino waay. Anigii siisa daa meexa waa iska soo fadhiisan, waa kana wax hadda wax noo qaad dhow male, intaa iska fadhinaa siisaag shiidaa iska dhahay. 2,000 aad jeebkeyga ku jirto, marka labadan kunne ani maa cuno, guriga maan geeyaa, baasha waa loola yaaban yahay, maasha Allah. Ma insha Allah anaga xooggaanaan ganacsanaa, dadka waxay u qaadno waxayna siiyanaa iska qaadanaa. Ebelka hore dadka waa oolhashii jirno, waxaan dhihi jirnay 20,000 na sii ama 15,000 aan siina. Hadda qofta maba oolhashiino, waxaa dhahna iska saar wixii haasle nasiibo. Haddii dhahna walaale $1 nasiib, war adi mawaalanteebana leedahay niyow. Aan halka dollar oo sheegays bajaadaa liigu qaadaaba $1 aad qac maataaniyo 3,000 ku siinaa gaariga saaro. Naagta waxaa leen leeyahay nabatay qabababa maanta dhan waa wareega lacagtaa shaqey adeeg baasta ataa ma dhammabo. Haddaan tiriyo 5,000 ee dhan tahay, 6,000 ee dhan tahay. Marka alxamdulilah walaa hadda ilaah iskayga maad alxamdulilah wax naga halaysagna male.
Maasha Allah, cunug gaar gacmoodaa wadanaa aa wadanee, bajaadaa nagu soo gashi. Yoonka hore waxaa ka heli jirnay 160, 180, 170, waxaa ka heli jirnay 60,000, 70,000 waxaa ka heli jirnay. Hadda intii uma haysano, bajaadaa soo gashay carara 2,000 idaa ku qaadanayso. Maalin qofaa arka oo 5,000 kalead iyar ku qaadatay. Ani maxaa ku qaadaa maga ogaay, wax qaadig ma laha. Bajaadaa na haysato, gargaar ma haysano, macaawin gaarley ma haysato, wax siinoo ma laha, beer ma qabno oo waraabsano, wax cunno ma haysano. Ilahay wax ana siiyo, Ilaahay kuma darnaadee shaqo noola raadiye, shaqo Ilahay noo raadi kara, shaqo noo raadiye oo ka shaqaysano, wax kaloo dhibowan ma laha. Xooggay waa ku ganacsadaa 90%. Xooggay iskii shaqaystaa, wax xooggay wixii kusoo laa iska cunaa. Berigii soo waayo kan ku shin waa berigii soo waayo, waa soo waayo, berigii soo helna waa cunaa, berigii soo waayna waa iska qadaa, waa iska jiifanaa. Xooggayaa ganacsadaa, maan cid wax isiinaysa ma laha.
Ma ahan markii ugu horreysay cabasho caynkan oo kale ay ka soo yeerto xoogsatada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, khaasatan kuwooda ka ganacsada xoogga. Mar walba ayaa noqonaysa cabasho soo noqnoqoto ay ka cawadaan mootobajaajka ku soo badanaysa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Deeq Alfa, Saab TV, Jowhar.